Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan, waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobadaan idin hayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday codsi ay u soo gudbiyeen saddex dal oo ay ku jiraan Uganda iyo Sacuudiga oo la xiriira in ay markaasi soo dhoweynayaan si dalalkooda ugu noolaado. Waxaanu eegi doonaa diidmada mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shirqool la doonayey in markaasi lagu qaarajiyo mudane Farmaajo oo fashilmay. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad warkaa ku daawo doontaan waxaa ka mid ah shaqaalihii Villa Soomaaliya oo lagu bilaabay in la ruqseeyo, iyadoo markaasi loo beegsanayo sababo la xiriira in ay markaa villada ka shaqa bilaabeen waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Tirada shaqaalaha ee ilaa iyo haatan shaqada laga saaray ayaan warka ku eegi doonaa iyo kuwo cusub oo lagu bedelayo oo loo qorayo qaab qabyaaladaysan. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo gudaha u galay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, xilli shantii sane ee lasoo dhaafay dowladda Kenya laga hor istaagay xadgudubyadii ay ka geysan jirtay gobolkaas. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa fowdadii iyo dhibaatadii ciidamada Kenya ay horey ugu geysan jireen Gedo oo mar kale dib u soo laabatay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo, si gaara dhanka xadka, ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ciidamadii faraha badnaa ee ku sugnaa gobolka Gedo oo qayb qayb loogu soo daabulayo gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xoogooduba gobolkaasi laga soo saaray kadib amar ka soo baxay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu fulinayo dalab ka yimid Axmed Madoobe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawo doontaan. Meel kastoo aad joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Daawadashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waxaanu marka hore idinka codsanaynaa inaad wararka leegta saartaan si ay dad badan u gaaraan, sina sheergaraysaan, sidoo kalena channelka subscribe inoo tiraadaan haddii aad qaarkiin inagu cusub tihiin. Waa inoo sidaase. Doodiyadu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri doontaan ciidankii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee xaqiijinayay ammaanka dhanka xadka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa haatan qaybo ka mid a ciidankaasi gobolka Gedo laga soo celiyey, iyagoo lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, taasi oo ah in lagu daneynayo Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya oo raba in ay si qasab ah ku qabsadaan ee gobolka Gedo oo ay markaa doonayaan waxa ay doonaan in ay ka sameeyaan. Kenya oo horey u dumaacisay qayb ka mid ah badda iyo beriga Soomaaliya ayaa iminka loo ogolaaday in gobolka Gedo ciidankeedu ay soo geli karaan, iyadoona qaar ka mid a ciidamada Kenya haatan laga soo warinayo dhanka xadka inay kasoo tallaabeen. Wixii ra'yigiina ah ee qodobkani in idinkaga aadan, afkaartiina noogu soo gudbiyay qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka leegsara, balse marka hore qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Haddii aynu ku bilowno faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran, waxaa shaqo ka ruqsan lagu sameynayaa qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada qaranka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shaqaalahaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo markaasi qaab cadaaladda dowladdii hore ay u qortay, islamarkaana ay shaqaalahaasi ahaayeen kuwa si Soomaalinimo leh kaga shaqaynayay xarunta madaxtooyada qaranka, ayaa iminka xoogaha soo baxay ay sheegayaan in badankood shaqaalahaasi la ruqseeyey, iyadoo kuwo cusub lagu bedelayo, haddana qaab qabyaaladeysan loo qorayo shaqaalaha cusub. Qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada qaranka ee shaqada laga soo ceeriyey iminka oo qaarkood la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ayaa la wadaagay xoogo la xidhiira in qiyaastii 45 shaqaalo ilaa iyo haatan Villa Soomaaliya ee dhikaarada lagala laabtay, islamarkaana boosaskooda lagu bedelayo kuwo kale, iyada oo macnaha lagu tilmaamayo reform ama dib u diiwaangelin shaqaalaha lagu sameynayo, hase ahaatee taasi ay ka duwan tahay. Tani ayaa noqonaysa argoosi kale oo lagu sameeyo qeybaha shaqaalaha ee ka howlgelayay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ama xarumaha dowladda. Shaqaalaha Villa Soomaaliya ee shaqo joojinta lagu sameynayo ayaa isugu jiray shaqaale toos ah iyo kuwo aan toos ahayn oo barnaamij isxilqaam ah ka waday gudaha dalka kana diiwaan gelisanaa dhinaca Villa Soomaaliya.
Bulshada qeybaha kala gedisan waa ay dareensanaayeen in aargoosi uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee waxaa la yaab noqotay sida uu usoo degdegay aargoosiga uu sameynayo Xasan iyo xubnaha kale ee kooxdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo marka uu la hadlayo warbaahinta iska dhigaya nin Soomaalinimada ka shaqeynaya ayaa haddana seeftiisa ama sakiintiisa ay tahay mid si deg deg ah wax u xiiraysa oo uu ku beegsanayo cid waliba oo ka hor timaada. Dhinaca kale, markaynu eegno ciidankii faraha badnaa ee horey loogu daabulay gobolka Gedo, ayaa qaybo ka mid ah ciidankaasi laga soo celiyey gobolka Gedo, kuwaasi oo haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi oo isugu jira militari iyo booliis una badnaa qeybaha Haramcad iyo Gorgor ayaa lagu amray in ay furmaha ka soo baxaan oo ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Dhowr diyaaradood ayaa toddobaadkan gudihiisa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ciidamadaasi lagu soo daabulay. Sababta ayaa lagu sheegay ciidanka in isku dhaf lagu sameynayo kadibna dib ay u howlgali doonaan, balse ma jirin goobihii laga soo saaray ciidankaasi ciidamo kale oo lagu bedelay. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga ee gobolka Gedo ku sugnaa oo la hadlay Shacabka TV ayaa inoo sheegay in arrintani ay ka soo baxday dhinaca Villa Soomaaliya, iyada oo la adeegsanayo qaar ka mid ah hoggaanada ciidanka ee militariga Soomaaliya. Qaar kale oo ka mid ah saraakiishii ku sugnaa gobolka Gedana markii ay magaalada Muqdisho soo gaareen waxay wajaheen la xisaabtan iyo sidoo kale in lagu amray in aanay xeryaha ka bixi karin, xitaa ehladooda iyo xaasaskooda aysan la kulmi karin. Dhinaca kale, ciidan ka tirsan kuwa Kenya ayaa durbaba ka soo tilaabay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadaasi ayaa lagu arkayaa deegaano kala qaybiya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, si gaara deegaanadii gumaysiga uu horey ugu daray dhanka dalka Kenya. Bulshada ku sugan gobolka Gedo ayaa muujinaya cabsi iyo walaac xoogan oo ku aadan in mar kale ay dowladda Kenya bilaabi karto weeraradii cadowtinimada ahaa oo ay ka geysan jirtay gudaha gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa horey ugu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada laga soo saaray gobolka Gedo gacanta gobolkaasina maamulkiisa dib loogu soo celiyo. Xilligii uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa waqtigan waqtigii ka horreeyey Xasan Sheekh ayaa la xasuustaa gobolka Gedo ihaano iyo dhibaatooyin xooggan oo ka dhacay gobolka, iyadoo ciidamada Kenya duqeymo waqtiga ay ka geysteen gudaha gobolka Gedo ay ku beegsadeen dad shacab ah, halka sidoo kale la laayay xoolihii ay dhaqanayeen dadkaasi. Dhinaca kale, markaynu egno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid codsi kaga yimid qiyaastii saddex dal oo ay ku jiraan Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo ku aadan in ay markaa soo dhoweynayaan si markaa uu dalalkooda ugu noolaado. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay dowladahaasi inuusan meel kaga socon dalkiisa hooyo, isla markaana uu ku kalsoon yahay gudaha dalkiisa. Xogta qaar ayaa tilmaamaysa in tani lagu gol leeyahay shirqool loo dhigayay madaxweynihii hore ee dalka oo isugu jira mid amni iyo mid la doonayo in lagu dhaawaco sumcaddiisa, sharafkiisa iyo taageerada uu ka haysto dhanka bulshada, isla markaana ay dareensiiyaan inuusan ku kalsooneen ku noolaanshaha gudaha dalkiisa. Warkii oad kala socoteen daawadayaal waqti xaadirkani Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda. Nabadgelyo ayaanu dileenahay.